Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Warsangeliyo dagaal ku dhawaaqday, islamarkaasna sheegtay inay dib u qabsan doonto gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo kala duwan oo xilligan lagu ururinayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Shir saddexdii casho ugu dambeysay beesha Warsangeli uga socday duleedka magaalada Ceerigaabo oo guud ahaanba maalintii maanta ahaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii la isku afgaran waayey qaabkii loo wajihi lahaa Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeliyo nabad ku baaqay, islamarkaasna sheegay inaanay marin waddadii ay Laascaanood martay sanadkii lasoo dhaafay. Xogtaasi xogo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo kala furfur ku samaysay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxaj, aandhehe odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto xilligani dabkii ugu badnaa doonaysa inay ka shido gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag oo maalmaha soo socda uu eegmid dagaal ka dhacaya, islamarkaasna faraha ka baxaysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaynu halkan ku falanqayn doonaa. Halkan naga daawanaysa oo Gurmud Media. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland ee cusub oo xilligan mucaaradad adag durba la kulmaysa, kadib markii xubno ka tirsan isla xisbiga taageerayaashiisa ee xabsiga u taxaabtay. Dhanka kale, warar ka soo baxaya taliyaha booliiska Somaliland oo aan la bedeli doonin, islamarkaasna xabsiga u taxaabay dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga iyo ulajeedka dhalinyarada loo xidhxidhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul oo xilligani xabsiga loo taxaabayo, islamarkaasna guud ahaanba laga diiday inuu dalka ka dhoofo. Iskuday isku sameeyey maalintii shalay tahay inuu dhoofo xaggaas iyo dalka Maraykanka, guud ahaanba xukuumadda hor istaagay ku samaysay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Aan ku bilaabe Mustafa Bacaluul oo ahaa taliyaha ciidamada sirdoonka Somaliland, dhowaana laga xayuubiyey xilka kadib markii madaxweynaha cusub ee Somaliland wareegto uu ku soo saaray inuu xilka dhigo, islamarkaasna uu ku wareejiyo xubin kale oo ka tirsan xisbigaas, ayaa xilligani wajahaya caqabad iyo sidoo kale culays fara badan. Culaysyada wajahaya waxaa ka mid ah in lagu xukumay xabsi waddan, islamarkaasna loo sheegay inaanu gudaha magaalada Hargeysa meel looga bixi doonin tan iyo intay ka dhammaanayso baadhidda xooggan ee ninkani lagu hayo. Dembiye uu gudaha dalka ka galay, islamarkaasna dilal ay geysteen sirdoonkiisa iyo sidoo kale xabsiye tacadi iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysteen dad shacaba, ayaa xilligani lagu maxkamadaynayaa taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul, ama aan dhehe taliyi hore Mustafa Bacaluul oo kasoo shaqeeya sirdoonno kala duwan oo beesha caalamka, ayaa loo haystay shakhsi ku takhasusay sirdoonka iyo sidoo kale dabagalka, balse wuxuu fashilmay kadib markii uu xubno sarsaro ka tirsan mucaaradka Somaliland codad uu ka duubay, islamarkaasna kusoo baahiyey baraha bulshada, taasi oo ku keentay samcad dil iyo sidoo kale hoosudhaca sharaftii iyo qiyamkii uu ku lahaa gudaha Somaliland. Cod uu ka duubay madaxweynaha xilligan Cabdiraxmaan Cire xilligii mucaaradka ahaa ayuu Cire u sheegayaa waxyaabo fara badan uu kula talinayo, balse Bacaluul ma qaadanayo waxaasoo dhan oo cod intuu ka duubay ayuu soo gashay baraha bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee xilligani Maxamuud Xaashi, xilligii mucaaradka islamarkaasna urur siyaasadeedka uu haystay, ayaa waxaa cod ka duubay Mustafa Bacaluul. Dhanka kalena waxaa la sheegay codad siraya muuqaala inuu ka hayo dumar fara badan oo ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa amar adag duldhigay oo Mustafa Bacaluul inaanu ka bixi karin gudaha dalka. Isla wakhtigana maalintii shalay tahayd hadal ujeediyey ayuu ku duray xubno kala duwan oo ka tirsan golaha sirdoonka ama hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA Somali, taasi oo uu doonayey inuu iskaga maslaxo xubno ka tirsan hay-addaasi. Wuxuu sheegay rag la shaqayn jiray islamarkaasna nadiif u ahaa inay kusoo jeesteen xilligii uu la wareegay talada Cabdiraxmaan Ciro, isla xilliganina loo baahan yahay in raggaasi uu iska cafiyo, isaguna uu sheegay inuu cafiyo, iyaguna ay cafiyaan. Balse dib u eegistii sidoo kale baadhitaanka ku socda Mustafa Bacaluul ayaa wuxuu yahay shakhsigii ugu baadhista badnaayo xukuumaddani xilligan ee waqtiga ku bixiso. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a shirkii u socday beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo uga socday duleedka magaaladaasi ayaa guud ahaanba kusoo dhammaaday fashil iyo kala tagwalo. Ugu dambeyntii xubno ka mid odayaashii dhaqanku ay war-saxaafadeed soo saareen, balse muu ahayn war-saxaafadeedku mid laysku raacsan yahay, wuxuu ahaa mid lagu kala tegsan yahay. Xilliganna waxaa yimi in labaduba ay soo kala saaraan war-saxaafadeedyo kala duwan.
Shirka oo saddexdii cashee lasoo dhaafay socday ayay isku raaci waayeen guddida odayaashani inay dagaal ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka kalena waxay sheegeen beelaha kale ee la dega magaalada ama gobolka in xilligani loo baahan yahay in wadahadal iyo sidoo kale nabad lagu wada deganaado. Magaalada ammaankeedana xilligani ay khalkhalgeliyeen dad laga soo diray gudaha magaalada Laascanood. Odayaasha dhaqanka ee beeshan Warsangeli oo lagu yaqaanay hal adayg iyo sidoo kale nabad ilaalin iyo sidoo kale inay yihiin dad u saaxiiba caqli iyo karti ayaa xilligani diiday inay qaataan go'aanka dagaalka iyo sidoo kale inay la dagaalamaan Somaliland iyo sidoo kale cidda la socota, isla markaasna ay sheegeen wax kastoo ay u baahan yihiin xilligan in loo baahan yahay xal iyo wadahadal. Dhanka kale, qaybo ka tirsan odayaashan oo kasoo jeeday dhankaasi gobolka Sool ayaa soo saaray warqad war-saxaafadeeda, kaasi ay ku caddeeyeen guud ahaanba inuu burburay heshiiskii ay galeen afarta beelood ee wadadega gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo la wadagalay sanadii 1993-kii. Kadib burburkii dowladda kacaanka Soomaaliya, waxay afarta beelood ku heshiiyeen inay magaalada wada deganaadaan, islamarkaasna ay qaybsadaan saamiga. Tan iyo intaasna kamay jirin wax colaad ahay, balse colaaddii gobolka Sool oo saameyn ku yeelatay gobolka Sanaag ayaa qaybo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo halkaasi ku sugan ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo. Arbushaad ay ka sameeyeenna waxay sababtay in guud ahaanba ay ka qaxaan labadan beelood ee Harti ka degay gudaha magaaladaasi. Haddaba beesha Warsangeli ayaa warka ay soo saartay sheegtay in heshiiskani burburay, wax kastoo magaaladaasi ka dhacana ay mas-uul ka yihiin beelaha kale Isaaq iyo sidoo kale dowladooda. Waxaa dhacday in muuqaalo layskaga soo duubay, bay dhaheen, guryaha iyagii aanu ka tagnay xilligii dagaalku socday, sidoo kalena la boobay lana bililiqaystay hantidayadii. Suldaankayga gurigiisa, bay dhaheen, oo ku yaalay bartamaha magaaladana dhallinyaro si foolxumo ah muuqaal looga soo duubtay ay ka qaban weyday xukuumadda Somaliland. Xilligan waxaad moodaa guud ahaanba gobolka Sanaag inuu galaya xaaladii ugu daray, isla markaasna waxay qaybo ka mid odayaashu ku baaqeen dagaal, halka qaybo kalena ay sheegeen in wadahadal wax lagu dhammeeyo. Tan iyo hadda waxaa la ururinaya ciidan beeleed laga ururinaya qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, isla markaasna ay sheegeen inay qasab tahay in magaalada dib lagu qaado duulaan. Qurbajoogta beesha ayaa bixinaysa dhaqaalaha ugu badan, isla xilligana doonaysa in dagaalka halkaasi lagu qaadaya uu noqdo mid ka dhan ah Somaliland, islamarkaasna daanta ay ku leeyihiin magaalada beesha Harti ayagoo u dowladeyn doona, islamarkaasna ay qabsan doonaan. Haddaba farqiga u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir ayaa wuxuu in SSC ay doonayso inay deegaanadaasi iyadu maamusho, halka waxa Maakhir xilligan lagu yeedhaana ay doonayaan inay samaystaan maamul u madax bannaan. Tani waxay qayb ka tahay googo iyo sidoo kale kala tagga deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale habka qabiil ee xilligana dhex galay, kaasi oo ah tan iyo burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya qaabkii ugu foosha xumaa ee Soomaaliya ay isu dagaasho, maadaama markii hore laysu leynaya qabiil oo keliya, hadda waxaa soo dhex gasha siyaasad. Nin kastaana wuxuu doonayaa deegaankiisa inuu ka dhisto dowlad uu madax bannaan yahay. Haddaa wadayaal wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayna geegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinku leenahay wacanoo wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media.